Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkii Ka Baro eed kala socoteen awalba Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo anigoo ah teacher Khadar Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaya. I would like to welcome you, all of you. Muxuu ahaa casharkeennu maanta? Insha Allah waxaad la soo bixi doontiin pageka si aad u arkaysiinba 63, muxuu ahaa buugga form one. Marka casharkeenu insha Allah wuxuu ka bilaabmayaa page 63 insha Allah. Waxaanan jecelahay insha Allah inaad si fiican ula socotaan casharka. So insha Allah casharkeennii baan bilaabanaynaa. So we will move insha Allah to the slide. Casharkeenu wuxuu yahay, ardayey, sidaad arkaysiinba wuxuu yahay page 63 as you see in the slide. So the first one waxa weeyaan poetry. So casharku wuxuu ku saabsan yahay poetry. Poetry waxa weeyaan gabayga. Soomaali waxa lagu yidhaaho gabayga. Okay, the definition. Let's move to the definition. The definition of a poem. A poem is a beautiful piece written or spoken that has a rhythm, sometimes rhyme, and expresses feeling or thoughts. Inta haddii han sharxo oon Soomaali ku sharxo, poemku, gabaygu, waxa weeyaan waa beautiful piece written or spoken that has a rhythm. Waxa weeyaan waa qidcad, waa maxay ahayd, qoraal murtiyeysan oo dhawaq ah, hadal ah oo qofku ka hadlayo oo ah maxay ahayd rhythmna leh. Rhythmka waxaa la yidhaahaa waa sound oo soundkiina leh. Sometimes rhyme buu leeyahay. Rhymeku markaa waxa weeyaan waa codka ama maxay ahayd ereyada xagga dambe iskaga eeg cod ahaan markay noqoto, and expresses feeling or thoughts, oo cabiraya fikir, cabiraya dareem, cabiraya. All languages have poetry, but some cultures are richer in poetry. Dhaqanada qaarkood waxay aad qani ugu tahay poetryga ama gabayga. The Somali people are well known for their beautiful poetry, which they call gabay. Somali people, dadka Soomaaligu, waxa aada loogu yaqaanaa ama ay caan ku yihiin gabaygooga quruxda badan leh oo lagu dhow oo la yidhaaho Soomaali waxaa la odhanayaa gabay. Sometimes you have to read a poem more than once. Marmarka qaarkood waa inaad akhrido gabayga mar keli hata maahina, waa inaad in badan akhridaa, than once, to understand and appreciate a poetry and appreciate it. Okay, it poetry has to be read aloud and with life. Poetrygu waa inaad markaad akhriyeysid gabayga waa inaad kor u qaadid sidaad u fahmi kartid macnihiisa. Marka waa inaad maxay ahayd aloud, codkaaga waa inaad saani maxay ahayd aloud u akhridaa ama kor u qaadaa. Otherwise it becomes dull. Haddii kale wuxuu noqonaya wax boring u noqonaya. Okay, gabaygan insha Allah maanta han bilaaban doono, qoraagiisa ama qofka gabayga qoray waxa weeyaan Joyce Kilmer.
Joyce Kilmer wuxuu ahaa American. He was an American journalist and poet. Wuxuuna dhashay, born in 1886 and he died in 1918. He wrote poetry mainly on nature. Gabayaagani wuxuu ka qoray nature buu ka qoray, ama waxa dabiicadda ayuu ka qoray. He wrote mainly on nature and on faith. Faithkana uu ka qoray, ama iimaanka ama caqiidadda. Wuxuu ahaa markaa religious poetna uu ahaa, waayo faithku ka qoray. Markaa gabayaagani wuxuu ka qoray nature and faith. During the First World War he joined the army. He died while fighting in the war. Maxay ahayd, dagaalkii koowaad ee adduunka ayuu ku biiray, maxay ahayd, in ciidanka. He died while fighting in the war. Deetana wuxuu ku dhintay isagoo dagaalamaya ayuu dagaalkii ku dhintay. Okay, as you see, the students, as you see, sidaad u arkaysiinba, this is Joyce Alfred. Magaciisu waxa weeyaan Alfred Joyce Kilmer. So this is the introduction. Waa introductionkii ama hordhacii han ka sheegnay gabayaaga. So he was an American, he was a journalist. So he wrote many poems, but the theme of his poems is remembered. He remembered for a short poem titled as Tree. Gabaygan imka insha Allah han sharxi doono, magaciisa waxaa la yidhahaa Tree ama Trees. Okay, let's move to the next page. This is the page as you see. Pagekani waa sidaad ku aragtiinba buuggiina. Waa gabaygii Trees. Trees waa gabaygu tiriyey Alfred Joyce Kilmer. So if I read the poem from the beginning, the poem starts like this: "I think that I shall never see a poem lovely as a tree, a tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast, a tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray, a tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain. Poems are remembered, are made by fools like me, but only God can make a tree." Okay, this is kani waa gabaygii hawtiriyey Alfred Joyce Kilmer. Okay, gabaygani wuxuu ka kooban yahay 12 lines, 12 line. Gabayganna maxay ahayd, as an English waxaa la yidhahaa couplet. Qaabka tuducyadu hay u qoran yihiin gabaygan waa two lines, two lines, two lines. Marka waa six, a group of it has been set for six couplet. So each line consists of two, so two, two and two and two, so 12 lines. Marka gabaygani waa laba labo, laba line, laba line, laba line, laba line, laba line iyo laba line. Marka gabayga laba labada u dhaca waxaa la yidhaahaa Englishka couplet. Couplet ayaa la yidhaahaa. Marka Alfred Joyce Kilmer gabaygan markuu qoray, he was at his room and he opens a window. Daaqaduu furay. Then his eyes, indhihiisu waxay arkeen geedka. Deetana gabaygan ayuu ka tiriyey geedkaa. Marka ereyada maxay ahaydeen gabaygan ha ku qoran yahay, haddii han sii yar falaaqayno oo in yar yar dul marno, wuxuu leeyahay: "I think that I shall never see a poem lovely as a tree." Uma malaynayo inaan arki doono, muxuu ahaa, gabay u qurux badan sida geedkaas oo kale. I think that I shall never see a poem lovely as a tree, a tree whose hungry mouth is pressed Against the earth sweetest flowing breast. Geedkaas oo macdanta iyo muxuu ahaa nutrientka ama nourishmentka, cuntadiisa iyo wuxuu dhan ka helaya dhulka. Taasina waa the second line markuu leeyahay a tree who's hungry. Geedkaasuu ku tilmaamay inuu hungry yahay. Hungryguna sidaad wada ogsoon tihiin, bani aadamkunbaa hungry noqonaya, laakiin isagu sifo bani aadamku leeyahay ayuu u tilmaamay geedkana. Wuxuu yidhi "tree who's hungry", geedkaasoo gaajaysan ayuu yidhi, laakiin macnaha guud wuxuu noqonayaa waa geedkaasoo ka helaya macdanta iyo geedku wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, nutrientka ama nourishmentka uu ka helayo dhulka, uu ka helayo biyaha dhulka uu ka helayo. Marka macnaha guud saasuu noqonayaa. A tree that looks at God all day, geedkaasoo had iyo jeer cirka eegaya. A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray, geedkaasoo hau ku shabahayo sidii bini aadamkoo kale oo cirka eegaya ama God Ilaahay eegaya, gamcihiisana kor u qaadaya. Gamcihiisuna waa waraaqaha ama leafy arms. Deetana wuxuu yidhi to pray. Geedkaa wuxuu ka soo qaaday geed pray, ducaynayoo kale ama tukanayoo kale, ducaynaya noqonaysaa to pray. A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, geedkaasoo maxay ahayd cimiladu markay isbeddesho ama xagaagu markuu yimaado gashanaya nest of robins. Kelmadda nest of robins, nest waxa weeyaan waa buulka shimbiruhu galaan oo maxay ahaydin geedka. Markaa shimbiruhu refuge waxay ka dhiganayaan ama guri waxay ka dhiganayaan waraaqahay ka dhiganayaan geedka. Geedkaasay shimbiruhu degan yihiin. Marka a tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, treegaasoo maxay ahaydin shimbiruhu ay degan yihiin xagaagii, muxuu ahaa, markaa geedkii wuxuu ka dhigay like a home, it's look like a home, shimbiruhu halkaasay degayaan. Upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain, waktiga maxaa ahayd jilaalkiina haw muxuu ahaa geedkaasi barafku haw qarinayo. Upon whose bosom is, okay, bosom waxay noqonaysaa it's a part of woman's body. Waa qayb ka mida maxay ahaydin ama muxuu ahaa qayb ka mida jidhka muxuu ahaa haweenka ayaa la yidhahaa bosom. Marka halkan maxay ahayd lafteeda waxaad moodaa inuu maxay ahayd traits ama sifo ama tilmaamo hawsiiye maxay geedkii tilmaamaha uu leeyahay bini aadamku. Marka gabayaagu halkan tilmaamooyin badan buu siiyey geedkan. Tilmaamooyinka waxaa ka mid ah, haddaan dib igu soo celiyo, hungry mouth. The second one, breast. Breast iyada lafteeduna waa naasaha. Breast oo maxay ahayd parts, also parts of the woman's body. The second also ama third wuxuu yidhi pray iyo looks. Geedku wax ma eegi karo because it's inanimate, wax nool maahin, laakiin haddana wuxuu maxay ahayd inagu tilmaamay looks and lifts her leafy arms. Lifts also, lifts waxa weeyaan markaad wax kor u qaadid. Markaa gamcihiisa ayuu kor u qaadaya geedku, inuu wax kor u qaadayo, inuu tukanayo, inuu cirka eegayo. Sifooyinkaasoo dhan buu siiyey geedkan. A trees that many in summer, treeskaasoo ama geedkaasoo ama geedahaasoo maxay ahaydin waqtiga xagaagu markuu yimaado gashanaya maxay ahaydin a nest of robin, maxay ahayd shimbiruhu hay wada degayaan, shimbiruhu hay geedkaa hay ku wada fadhiisanayaan, marka oy guri u noqonayso ama hooyi hay u noqonayso. Geedkaasoo haddana markuu muxuu ahaa jilaalku yimaado in xidhanaya barafkii xidhanaya, waayo barafkiibaa geedkii ku soo da'aya. Marka another color ayuu geedkii noqonaya. Marka geedku muxuu ahaa xagaagiina shimbiraha ayaa dul fadhiisanaya, hooy u noqonaya geedkii, oo geedkaasay dul fadhiisanayaan. Maxay ahaydeen jilaalkiina waa kan barafku soo da'ayo oo barafkii maxay ahaydeen geedkii baraf buu huwanayaa. Marka at the end of the last or the last couplet, labada muxuu ahaa line ee ugu dambeeya, gabayaagu wuxuu leeyahay poems Are made by fools like me, but only God can make a tree. Macnaheyga imka haddii aan sharaxno intaa, wuxuu yidhi gabayaaga ama intaasoo gabay waxa sameeyey qof maan yar ama caqli kooban ayaa sameeyey, laakiin treegan, geedkan, Ilaahay baa sameeyey. Marka gabaygan waxaad yar moodaa inaad muxuu ahaa comparison haw jiro, haw muxuu ahaa gabayaagu muxuu ahaa barbar dhigayo, maxay ahaydin, wuxuu isbarbar dhigayaa natureka, dabiicaddu isbarbar dhigayaa, iyo waxa kaluu isbarbar dhigayaa muxuu ahaa gabaygii. Waayo gabayga geedka, maxay ahayd, paperka lagu qoro wuxuu ka yimaadaa geedka. Markaa sidaasay barbardhacu u yimiday, waayo paperka ha ku qorayo gabayaagu, gabaygiisa ha ku qorayo waraaqadda ama xaashida ha ku qorayo gabayga, waxay ka timid muxuu ahaa geedka. Marka isagu wuxuu leeyahay dabeecadda ayaa iga qurux badan, muxuu ahaa dabeecadda ayaa iga wanaagsan, dabeecaddana Ilaahay baa abuuray. Qof muxuu ahaa la barbar dhigayana ma jiro, sidaad maxay ahayd qof maxay ahayd barbardhig u noqon karaayo ma jiro, maxay ahayd. Marka isagu halkan wuxuu ku tilmaamayaa comparison ayuu sameeyey, comparison buu sameeyey gabayaagu. Comparisonkaasina waxa weeyaan labadaa han sheegay oo ah dabeecadda iyo muxuu ahaa iyo gabayga. Dabeecadda wax la mateli kara maahin, wax bani aadamku haw samayn karane maahin, laakiin poemska qof kastaba waa gabayaa, gabayaa kastaba wax buu qoraa oo gabay buu tiriyaa, laakiin dabeecaddu wax maxay ahaydeen wax ka awood badan weeyaan. Okay, if I move to the next page, pageka labaad waxa weeyaan what to look for in a poem. Poemka ama casharkan imkaan soo dhiganay ama pagekii horena imika soo akhrinay, waxyaalada had u baahan tihiin ama maxay ahayd muhiim, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad su'aalaha soo socda inaad ka jawaabi kartid. So knowing the poet makes it easy to understand his poetry, where he lives, the times he lived in, peaceful times or war, his beliefs. Gabayaaga tiriyey ama gabayaaga inaad ogaatid aad iyo aad bay muhiimad u leedahay, waayo markaad fahantid maxay ahayd gabayaaga magaciisa, meeshuu ku nool yahay, halkuu muxuu ahaa, wuxuu aaminsan yahay, ma waqti wuxuu dhashay maxay ahayd in nabadu dhashay mise waqti dagaal buu dhashay, taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad fahanto maxay ahayd gabaygiisa aad fahanto. Okay, the second one, the title sometimes tells you what the poem's all about. Marmarka qaarkood titleku waxyaalo badan buu kuu sahlayaa inaad fahanto muxuu ahaa in gabayga, waayo halkan titleku wuxuu ahaa Trees. So Trees, titleku waa Trees. Markaad titleka eegtid waxaad ogaanaysaa inuu gabaygu ku saabsan yahay dabeecadda ku saabsan yahay oo gabayaagu ka sheekeynayo dabeecadda ka sheekeynayo. Okay, the title sometimes tells you what the poem's all about. Okay, the third one is poems often have words that rhyme. Poemsku wuxuu leeyahay wax la yidhaaho rhyme. Rhymekuna waxa weeyaan waa kelmadaha xagga dambe muxuu ahaa iskaga eg. Haddaan imka intaa sharxo, waxa weeyaan imka lineka ugu horeeya waa kelmadda u dambeysa, waxa weeyaan breast. Breast waxa u dambeeya xarafka waa D, laakiin dhawaqiisu waa T. Kelmadda ka hooseysana waa breast. Markaa breast iyo breast way isku eeg yihiin, taasi waxaa la yidhaahaa rhyme. Lineka ku xiga ama coupletka ku xiga, labada line ee ku xiga haddaan eegno, waxa ugu dambeeya kelmadda day and pray. Day iyo pray isku dhawaq bay yihiin, marka a bay ku wada dhammaanayaan, day and pray. Coupletka saddexaad ama afraad wuxuu leeyahay weir and here, isku mid maahin halkan, laakiin coupletka maxay ahayd ku xiga ama labada line ee ku xiga, rain iyo lane way isku eeg yihiin, cod ahaan way isku eeg yihiin lane iyo rain. Marka rhyme waxaa la yidhaahaa, sidaan maxay ahayd horeba usoo sharxay, waa maxay ahayd in wordska waa muxuu ahaa waa labada soundska isku eeg ee kelmadda ayaa la yidhahaa rhyme. Breast, breast, weir, rain, lane, kelmadaha day, pray, waxaasa la yidhahaa rhyme. Okay, the next poem waxa weeyaan he runs into the cupboard. Wuxuu ka sheekeynaya bisadan. He runs into the cupboard when he wants to hide. So kelmadaha hide Outside waa kelmado rhyme, waa rhyming words, waa kelmado isku eeg, maxay ahayd, inta dambe iskaga eeg. Marka hide, ide iyo a iyo ide baa iskaga eegyihin xaggan. Xaggan waa hide, xagganna waa outside. Haddaan maxay ahayd kas intaa maxay ahayd inta ku xigtaan eego, right iyo night baa isku eeg, met may mat iyo cat, floor mat iyo cat. Marka at ayaa xagga dambe, markaa taasina waa rhyme. Okay, haddaan vocabularyga ugu sii gudbo, kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan breast. Breastna marka waxaad qabatid weeyaan ayaa la yidhahaa, ama ha waxa markaad qabatid ayaa la yidhahaa, to hold something close. Breast waad wada garanaysiin. Breast waa the parts of the woman's body that produce milk. Leafy, leafy waxa weeyaan full of leaves. Nest waxa weeyaan aqalka shimbiraha. Robinsna waxa weeyaan waa a small North American bird. Intimatelyna waxa weeyaan waa very close, very closed and personal, waa very closed and personal. Okay, you have questions here. Su'aalaha la rabo inaad ka jawaabtiin waxa weeyaan a tree whose hungry mouth is breast, which part of a tree can be described as its hungry? Qaybtee lagu tilmaami karaa hungry mouth? Geedka qaybtee lagu tilmaami karaa? Ma brancheska lagu tilmaami karaa, ma leaveska lagu tilmaami karaa, mise rootska? Ma brancheska mise waa leaveska mise waa rootska? Marka qaybtee lagu tilmaami karaa hungry mouth? Waxay noqonaysaa waa leaves. And lifts her leafy arms to pray, which part of the tree can be referred as an arms? Arms ama gamco tee lagu tilmaami karaa geedka? Ma brancheska, ma stemka, mise waa rootska? Waa brancheska. Okay, the number three, a nest of robins in the hair, which parts of the tree can be referred to as hair? Qaybtee ka mida geedka lagu tilmaami karaa hair? Ma waxa brancheska, ma leaveska, ma rootska? Geedka waxaa lagu tilmaami karaa waa waraaqihiisa lagu noqonaya, markaa leaves buu noqonaya, leaves buu noqonaya, branches ma noqonaya, leaves buu noqonaya. Okay, now the third one is writing. Write a poem using some of the following rhyming words. This is seems difficult to you. Tan waxaa la moodaa inay su-aashan inay muxuu ahaa su-aal adag tahay, laakiin it's very easy. Waa su-aal maxaa ahayd very easy. All you have to do is just look at the rhyming words in the box or in the chart. Kelmadaha isku eg rhyme ayaad muxuu ahaa ka baaraysaa. So kelmadahan haddii aan akhrino waa blue, you, chew, flu. Imka blue iyo glue ayaa isku mid ah, blue iyo glue, waayo u bay maxay ahayd ku dhammaanayaan. Okay, jew iyo new iyo through waxaad moodaa inay isku egyihiin. Two, view, imka two iyo zoo ayaa isku mid. Labada kelmadood, two iyo zoo, labada kelmadood waxaad moodaa inay isku dhawaq yihiin. Eat iyo feet, eat iyo feet iyo meat waa isku dhawaq. Okay, iyo cheat iyo heat, kelmadahan oo dhan waa isku wada dhawaq. Marka su-aashan waxa weeyaan inaad ogaatiin which words are considered rhyme, or you have to find out the rhyming words or the words that have a similar sound at the end. Inaad ogaatiin kelmadaha isku codka eeg ayaa unbaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. I wish you understand my lesson and how I explain it. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen casharkani wuxuu ku saabsanaa, kana shaqayseen muxuu ahaa su-aalihii aan maxay ahayd hore usoo tilmaamay. Khayr badan baan insha Allah rajaynaya. Thank you.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,